Waxaan iniga mahad celinayaa ajiibidda aadna soo ajiibteen martiqaadkan maanta, iyadoo tahay maalin faysta ah, maalin jimco ah, shaqooyinka laga nasanayo. Runtii tiimkii soo qabanqaabiyo meeshan quruxda badan noo soo sahmiyey iyo jawigan wanaagsan ee maanta aan ku wada jirno oo nabadda iyo xasiloonnida aan ku fadhinno, waxaan Ilaah uga mahad celinaynaa nimcadaas ay adag tahay in maanta dad badan oo Soomaaliya ay haystaan inaan haysanno. Ilaahay baan ugu shukriyeynaa. Dabcan wasiirka ayaa muhiimadda kulanka soo koobay oo martiqaad iyo iswaraysi kooban unbuu ahaa iyo isimo badan oo isimada inta badan aan degganayn Garoowe ah, maadaama magaalada ay joogeen, iyadana soo dhoweyn iyo martiqaad bay u ahayd iyo maalin fasax. Runtii muddooyinkii u dambeeyey oo muddadii sanadka ku dhoweyd oo xukuumaddan iyo dowladdan ay shaqaynaysay, wada shaqayn dhow ayaa dadka bulshada reer Puntland wada lahaayeen qeybaheeda kala duwan, ama dowladda ha noqoto qeybaheeda kala duwan dowladda iyo hoggaanka bulshada oo isimadu hormuudka u yihiin. Waxaan runtii ku faraxsanahay in dadka Puntland garaadka iyo kartida Ilaahay uu u siiyey inay ismaamulaan in maanta ay soo gaarta meel ay ku faanin karaan dhammaan dadka reer Puntland, oo aan isdhihi karno wixii ay ku riyoonayeen oo in badan bay ka rumeeyeen markii ay aasaasanayeen Puntland, oo muhiimaddooda ahayd inay isku maamulaan oo nabadgelyadooda uga shaqeeyaan oo horumarkooda uga shaqeeyaan oo dhaqaalahooda iyo cududooda ay mideeyaan. Wax badan baa lagu soo caanamaalay, wax badanna weli qabyay ka yihiin. Waxaa intaa u weheliya dabeecado cusub oo markii la aasaasayay aan jirin baa la soo maray, oo burcadbadeedii ay ka mid ahayd oo hadda Ilaahay uu ka fududeeyey. Xag jirka oo marba magacyo badan leh ayaa isagana soo galaya. Waa wax aafooyinku waa wax iska socda oo kuwo la yaqaan iyo kuwo bilowdaba way iska leeyihiin, laakiin mar walba dadkan si midnimo leh iyo wadajir ay uga hortagaan. Sidoo kale waxaan Ilaahay mahaddiisa ah in xilliyadii u dambeysay, labadii xilli roobaadii u dambeysay, roob wanaagsan oo caamiya Ilaahay ummaddiisa uu siiyey. Abaar badan oo iyadana aafooyinka jiray oo muddada dambe la darsay Puntland ahayd qayb ka mida, iyadana aad moodid in laga soo doogay, iyo khatar badan oo roobabka laga muujinayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yasiray. Dhaawacyada iyo dhibaha gaaray marka loo fiiriyo khatartii la malaynayay, waxaan rajaynaynaa wax laga booga dhagayan kara inay noqdaan. Dabcan bini aadan iyo howl iyo qabyo waa mar baa la wada uumay oo waa jirayaan, oo hal marna wax walba ma hagaagi karaan. Inkastoo mujtamacaadka adduunka meesha uu marayo weli bidaa'i aan nahay oo waxyaabo aasaasi ah oo bulshooyinka kale ay ka gudbeen ee weli annagana haysato, oo ah amniga guud, nolosha guud, maamulka iyo dowladnimada guud. Waxyaabahaas dalal badan oo adduunka ka mid ah waa ay ka gudbeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkiisa runtii waa isugu wada mid. Weliba dad muslimiinaan nahay, marka dacfiga annagu naga imaanaya cid kaleeto uma riixi karayno. Waan rajaynayaa inay mujtamaca Soomaaliyeed ay waxyaabaha qaybtood ay ka gudbaan, iyadoo adduunkuna kaalmeynayo. Burcadbadeed waa laga gudbay oo mar aafo xun Soomaaliya iyo Puntland ku noqotay. Waana rajaynayaa iyadana xag jirka hubaysan iyadana in laga gudbi doono. Waxyaabaha looga gudbo oo waxaas lagu xalliya waxaa ugu weyn dowlad wanaagga oo horey loo mariyo. Haddii nidaamka dawliga ah la diido, mar walba waxay noqonaysaa tabasho joogto ah oo waddo lagu xalliyo aan lahayn. Waddada keliya furnan waxay noqonaysaa markaas in maamul xumo horseedkeeda oo ah gacanka hadal iyo nabadgelyo xumo iyo waxyaabo aan sharci ahayn in markaa lagu tallaabsadaa imaanaysa. Sida keliya oon uga gudbi karno waxa weeye inaan dowladdeenna xoojinno, nidaamka dawliga horumarino, dadka sharciga ay gacanta ku sitaan aan dowladnimada ku celinno, dadka dowladduna ay noqdaan dad mas'uul ah oo waajibka loo igmaday fulinaya. Haddii taa la gaaro, waxaan isleeyahay wax badan oo laga gudbayaa dhibaatada Soomaaliya haysata oo hadda aynu wada garanayno, oo ah burburkii kadib kala shakigii iyo kala irdhowgii sababta u noqday Dowladda dhalan doonta oo cabsi badan laga kala qabo. Somaliland meel bay ku qoqoban tahay, dal iyo degaan aysan lahayn bay ku soo ordaysaa, goosashay ay sheegaysaa. Ummad dhan oo Soomaaliyeed oo cududeenni ahayd ayaa waxaas lagu barbaariyey colaad iyo nacayb iyo maaragtay Soomaali ka carar, waa caqabadna haysata. Taa mid beddelkeeda in laga shaqeeyo oo midnimo iyo wanaag iyo dowladnimo iyo dad Soomaalinimo laga shaqeeyo u baahan tahay. Koonfurta waxaa ka dhacay waad arkaysaan. Magaalada Toofiiq dagaalka maalin dhoweed ka dhacay, haddaad hoos usii eegtid mararka qaarkood waxaa is leedahay Soomaali halaag baa ku socda. Waxyaabo la xiriira doorashooyinka soo dhici doona iyo halkaasaa dad siyaasiyiin isu sheegaya waxaa abaabulaya 100 qof wax ka badan baa hal mar tarab tarab meesha ugu dhimanaysa. Qof baa dantiisa weynaya, dad buu kicinaya, dad dhan baa le'anaya, mashaakil badan oo intaasaa dhacay. Marka dhibaatooyinkaas runtii waa dhibaatooyin Soomaaliya dowladnimadeeda ragaadiyey. Mar walba xilliyada doorashooyinku soo dhow yihiin waxay abuurmaan phenomena cusub iyo waxyaabo kaleeta abuurmaa. Puntland runtii adduunkana wuxuu qirayaa, dad badan ay qiraayaan inay example u tahay Soomaalida cusub ee la doonayo, oo ah ismaamul iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo nidaam in dad walba oo degaanka Soomaaliya qayb ka degan ay ismaamuli karaan iyagoo midnimadii Soomaaliyeed aan ka tegin. Waddada keliya taa lagu gaaray federaal bay ahayd. Labada gobol oo maamul ahaan iyo deganaansho ahaan xilligii 30kii sano ee burbur ku jira degay waxay ahayd Somaliland iyo Puntland. Waxay Somaliland uga duwan tahay Puntland, marka Puntland waxay ka shaqaynaysaa midnimadii Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed bay rabtaa, baynamaa ay Somalilantu colaadka dhinac kaleeta ay abaabulayso, inkastoo deganaansho iyo kala dambeyn iyo maamul ay samaysteen. Modelkaas iyo habkaas waxay ahayd inta kaleeto sidii madaxdii iga horreysan ay uga shaqaynaysa inay Soomaalida kale ay u gudbiso, inay la qaybsato, in nidaamka dowladnimada iyo midnimada laga shaqeeyo, in magaala madaxdii dowladnimada la geeyo, in isteedyadii kale la dhiso. Waxaasoo dhan reer Puntland waxay u riixayeen inay dadka walaalahooda wanaagga ay gaareen ay qayb kala ahaadaan. Nasiib darro, taariikhdu iyo ummadda qiyamkeeda waa in la helaa dad ilaaliya. Haddii jiilka jiilba jiil uu ku bedelin oo afkaarta iyo aragtida socota aysan midaysnaan, mar walba waxaa soo baxaysa mid odhanaysa bal tanna aan ku dayno. Haddii la dhaho tanna aan ku dayno, waxaa abuurmaya wanaaggii hore oo la haystay inay burburaan. Waxaan runtii aada ugu rajaynaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto marxaladahaas kala guurka ah ee Soomaaliya federaalismka u guurayso. Dad badan oo qofku wuxuusan aqoon nacab cadow buu u noqdaa. Marka dad badan oo runtii shalay diidanaa oo maanta dhahaya gardaraan ula dagaalamayno, iyagii hadda u noqday dadka wax ka doonayaa jira. Kuwo hor loo cusub oo waxay ka goynaysay, waxay u dhimaysaa aan aqoon oo la dagaalamayaa jira. Siyaasadda Soomaaliya hadda waxay iska noqoto wax qofka siduu meel isaga maqnaa ama dibadaha u jiray 30 sano, 40 sano, hal mar buu dusha uga soo dhacaya. Markaasuu wixii horoo soo socday iyo taarikhda intuu indhaha iska saara wuxuu leeyahay waddo cusub baan furanayaa, si uu u abuuro inuu hoggaan aragti cusub keenay. Dhibaatooyinkaas wayna haystaan. Adduunkan isku furmay oo ama adduunyada kale waxa ka socda iyo dhibaatooyin ka socda, ama Khaliij ha noqoto ama wadamada deriska ah, saameynteeda nagu yeelanaysaa. Adduunka dal iska taagan ma jiro oo saameyn baa la isku yeelanayaa. Marka dee waxa waxaas ka ilaaliya dalalka waa hoggaankooda iyo horumarkooda. Dabcan hoggaanka Puntland wuxuu ku xiran yahay oo ku dhisan yahay waa hoggaanka siyaasadeed ee maamulka markaas la doorto iyo isimada oo u ah aasaas iyo back up, oo wixii ay u doorteenna gacan ku siiya, wixii ka tafdheeraadana u istaaga oo mar walba ee jecel inay xaliyaan. Labadaas hay-adood oo runtii iskabaya waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey oo u baahan in la ilaaliyo oo la sii wado. Kolley halka kuma talagelin inaan wax badan oo hadala ka jeediyo, laakiin waxaan rabaa inaan ishaaro in marxaladihii in la dhiifoonaado la rabay ay soo socdaan, oo dalku doorashooyin ayaa ku soo fool leh. Mar walboo doorasho imaanaya aragtiyo cusub baa imaanaya, maxaa yeelay weli dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay ma dhammaystirmin. Inta dastuurkaas uu dhammaanayana waxaa jiraya aragti kala duwanaan iyo doodo, maxaa yeelay haddii dastuurku dhammaysmo oo nidaamka siyaasiga ee dadkan leeyihiin la xaqiijiyo, wixii ku xiga un waan Waa in nidaamkaas lagu shaqeeyo ama lagu tartamo, intaas bay noqonaysa. Laakiin Soomaaliya weli taas qabyay ka tahay. Intay qabyo ka tahayna lama weynaayo aragti kala duwan. Dabcan maalmihii u dhow u dambeeyey waxaana soo booqday wufuud ka socotay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, African Union iyo IGAD ka kooban. Dabcan wasiirada qeyb ka midana way arkeen iyo qeybaha bulshada qeybtood. Golaha wasiiradana shirkii ugu dambeeyey ayay warbixin ku kala qaateen. Idinkana dabcan idaacadaha iyo qeyb waad ka maqasheen press releasekii ama dowladdu jeedisay ama wafdiga ergeygii hogaaminayay uu jeediyey. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd wadatashi ku saabsan doorasho nooceeya la gelaya. Aadaan runtii uga xunnahay in mar walba sanadka u dambaysa la isweydiiyo. Waxay ku habboonayd in la yaqaano sanadka horraantiisa. Waxaan aad u rajaynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, maalmaha soo socotaba saddexda component ugu waaweyn oo ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo dalka in haddii wax la kala tabanayay nidaamkii aan samaysanay looga gudbo, iyo ka shaqaynta dowlad federaala oo waxa qabyada ka ah annagoo midaysan iyadan inaan ka wada shaqeyno. Waxaa iigu muhiimsan uun isxog waraysiga marka laga tago in aasaaska dowladnimada ee nabadgelyada saldhigga u tahay in loo toghayo oo nabadgelyada si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo tashigu uu bato qeybaha bulshada. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis haddii muddooyinka noo dhiman sidaan iyo si lamida aan ku soconno oo qof dan leh oo dadkan nimaan kuu furi doonin iyuuna kuu rarin, soo saas ma ahaan jirin, nimaan Puntland danteeda wadin inaan inta badan iska fiirino waa muhiim. Damaca iyo inuu wax doono dadku kuma ceebaysnaan doonaan, laakiin aan waxaan qabaa waxyaabaha principleska aasaasiga ah in la wada dhowro, in laga wada shaqeeyo ayay ahaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Xukuumad ahaan, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynayaa inaan kaalinta aan isleenahay way iniiga habboon tahay mar walba inaan qaadanno, annagoo tixgelinayna hadba duruufaha la marayo. Aad baa iniiga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad intii kasoo qayb gashay. Waan jawgaa fiican oo intaa ka badan inaan sii hadlo waa jeclaa, laakiin intaasaan kusoo koob.